Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta gobolada dalkaasi Ukraine la beegsaday gantaalada balistikada iyo 267 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi walxaha qarxasiday. Taliya sare oo ka tirsan ciidamada cirka ee dowladda Ukraine oo lagu magacaabo Cornel Yuri Ihnat ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in Ruushka tan iyo xilligii dagaalkan uu bilowday in markii ugu horreysay tiradii ugu badnayd ee diyaaradaha droneska ee markaasi sida waxyaabaha qarxa in ay la beegsadeen qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 138 ka mid ah 267da diyaaradood ee nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee markaasi sida waxyaabaha qarxa in ay hawada ku burburiyeen islamarkaana ay ka hortegeen, halka in ka badan 130 kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada, islamarkaana burbur xoog leh ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa diyaaradaha droneska waxa ay kasoo tuureen caasimadaha Oryol, Bryansk, Kursk, Shatalovo, Millerovo, Akhtarsk iyo Cape Chauda ee ka tirsan gobolka Crimea. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale gobolka Crimea waxa ay kasoo tuureen saddex gantaal oo ballistic ah oo nooca Iskander M iyo KN 23 ah, waxaana ay ku garaaceen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Gobolada ciidamada Ruushka ay droneskan iyo gantaaladan balistikada ay la beegsadeen waxaa ka mid ah Kharkiv, Poltava, Sumy, Kiev, Chernihiv, Cherkasy, Kirovohrad, Zhytomyr, Khmelnytskyi, Rivne, Mykolaiv, Odessa iyo sidoo kale Dnipropetrovsk. Gobolada ilaa xilligan burburka ugu xoogan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah Dnipropetrovsk, Odessa, Poltava, Kiev iyo sidoo kale Zaporizhzhia, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, khasaare xoog leh ayaa laga soo tabinayaa caasimadda Kryvyi Rih ee uu kasoo jeedo madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ee ka tirsan gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo Ruushka burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen. Ilaa iyo xilligan shan qof ayaa markaasi la sheegay in ay ku dhaawacmeen weeraradan xoogana, waa sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk, kaasi oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka. Saraakiisha dowladda Ukraine ayaa iyagana markaasi sheegay in afar dumar ah. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in saddex ka mid ah shanta qof ee dhaawacyada ay soo gaareen in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in kaabayaal dhaqaale oo ku yaalay magaaladan Kryvyi Rih in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray. Dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, kiniisad, dhismayaal dowladeed, xarumo ganacsi iyo kaalin shidaal iyo sidoo kale gawaari badan ayaa Ruushka waxa ay ku burburiyeen weeraradan xoogana oo ay ka geysteen halkaasi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli shalayto ciidamada Ruushka magaaladan Kryvyi Rih ay ku weerareen gantaal ballistic ah, halkaasi oo hal qof uu markaasi ku dhintay, halka laba qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 1,180 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii, duqeymihii iyo dagaaladii adkaa ee 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ka dhacay gudaha dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Toddoba taangi, 12 gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 54 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda noocyadooda kala duwan iyo laba ka mid ah qalabka difaaca hawada ee air defense-ka iyo 117 markaasi ah diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ayaa markaasi laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Zaporizhzhia, halkaasi oo haweeney 53 sano jir ah ay ku dhaawacantay, waxaana jira dab xoogan oo ka kacay meelaha qaar oo ciidamada Ruushka ay markaasi la egteen weeraradaasi. Ivan Fedorov oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Zaporizhzhia ayaa markaasi sheegay in dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa in ciidamada Ruushka ay ku beegsadeen caasimadan Zaporizhzhia, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo.
Ciidamada Ruushka ayaa markaasi la sheegay in gantaalada nooca la hago ee guidedka ee UAB da in ay la beegsadeen qaybo ka mid ah caasimadda Zaporozhye iyo deegaanada hoos yimaado. Waxaana jira sidoo kale duqeymo xoog leh oo tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ku hoobtay halkaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno. Ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Kiyev, halkaasi oo ay la beegsadeen diyaarado drones ah, sida haatan wararka aynu ku helayno. Maayarka caasimadda Kiyev, Vitali Klitschko, ayaa goor sii horeysay qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu markaasi ku sheegay in ciidamada Ruushka in ka badan 32 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi sidee waxyaabaha qarxa in ay kusoo weerareen caasimadda Kiyev, islamarkaana 12 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Ruushka waqooyi bari ee caasimadda Kiyev in burburka ugu xoogan ay markaasi ka geysteen, halkaasi oo diyaaradaha droneska ah badankooda ay markaasi ku hoobteen. Timur Tkachenko oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiyev ayaa isna sheegay in diyaarad drone ah oo markaasi ka timid dhanka Ruushka in maanta ay ku burburtay deegaan lagu magacaabo Pechersk oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiyev, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tebinayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Sami, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in 112 weerar in ciidamada Ruushka ay ka geysteen gobolkan, waxaana halkaasi laga xaqiijiyey islamarkaana laga diiwaangeliyey 241 markaasi ah qaraxyo xooganaa oo ka dhashay weeraradaasi. Dhanka Krasnopillya, saddex qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weeraradan, waxaana jira laba guri oo dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen oo Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Waxaa sidoo kale hal qof ciidamada Ruushka ay ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Khotin, waxaana jira burbur xoog leh oo sidoo kale halkaasi haatan laga soo tabinayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta burbur xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Odessa, halkaasi oo diyaarado drones ah oo markaasi sidii waxyaabaha qarxa ay markaasi ku hoobteen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Odessa, Oleh Kiper, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxaa goor sii horeysay uu markaasi ku sheegay in diyaaradaha droneska ah oo dhanka Ruushka ka yimid in maanta ay ku hoobteen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiyev, waxaana jira dab xoogan oo ka kacay dhismayaasha qaar iyo guryaha qaar oo dadka shacabka ah ay markaasi ku noolaayeen oo Ruushka ay la beegsadeen diyaaradahaasi droneska ah. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka sidoo kale hal gantaal oo ballistic ah in ay la beegsadeen magaaladan istaraatiijiga ah, waxaana jira sidoo kale kaabayaal muhiim ah oo Ruushka ay ku burburiyeen weeraradaasi. Dhanka kale, dowladda dalkaasi Estonia ee ka tirsan wadamada qaaradda Yurub ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u sheegtay in ilaa 10,000 oo markaasi ah gantaalada artilleriga iyo hubka noocyadiisa kala duwan in ay doonayaan in ay u gacangeliyaan ciidamada militariga ee dowladda Kiyev. War qoraal ah oo ra-iisul wasaaraha dowladda Estonia Kristen Michal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa markaasi lagu sheegay in dowladda Estonia ay diyaar u tahay in ay taageero la garab istaagto ciidamada militariga ee dowladda Kiyev, islamarkaana cadaadis xoog leh la saaro dowladda Ruushka xilligan oo dagaalka, xilligan oo weliba wadamada qaaradda Yurub iyo Maraykanka ay dadaal badan ku bixinayaan sidii dagaalkan loo joojin lahaa. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wadamada ururka Midowga Yurub ay haatan ka shaqaynayaan sidii dowladda Ukraine, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, ay ugu taageeri lahaayeen gargaar military oo ilaa 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, gargaarkaasi oo la doonayo in la siiyo laguna taageero ciidamada Kiyev. Waxaana ka mid ah gantaalada artilleriga, qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee air defense-ka, gantaalada halista ee ridada dheer, diyaaradaha droneska iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo la doonayo in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine markaasi lagu taageero. Sidoo kale, saraakiisha dowladaha Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa iyagana waxa ay markaasi sheegeen in maalmaha nagu soo aadan ay bixin doonaan gargaar military oo deg deg ah oo ay ku taageerayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine.
Ha yeeshee, wadamada Hungary iyo Slovakia ayaa kasoo horjeeda gargaarkaasi military ee wadamada qaaradda Yurub ay markaasi doonayaan in ay ku taageeraan ciidamada militariga ee dowladda Kiev. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.